Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa xarigga ka jaray xarunta la socodka iyo ilaalinta kalluumeysiga. Xaruntan ayaa waxay sahlaysaa in ay ku tusiso ama la ogaado markab kasta oo badda Soomaaliya ku jira iyo halka uu ka joogo. Xaruntan uu maanta xarigga ka jaray Wasiir Bidhaan ayaa ah bilowga qorshaha qaran oo lagula dagaalamayo maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaysa biyaha baddeenna. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga. Wasiirka Kalluumeysiga Soomaaliya, Cabdulaahi Warsame Bidhaan, ayaa sheegay in maraakiibta qaar marka ay soo galaan biyaha badda Soomaaliya ay dansadaan qalabka lagula socdo, wuxuuna wasiirku sheegay markabkii soo gala biyaha Soomaaliya ee dansada qalabkii lagula socon lahaa in loo aqoonsan doono dambiile.
Waxaa jira maraakiib tiro badan oo badda Soomaaliya si sharci darraa ugu jirta. Waxay sameeyaan, si aan loo arkin, waxay dansadaan qalabka lagula socdo oo AIS-ka uu u bixiyey agaasimaha guud. Marka ay badda Soomaaliya soo galaan, waxaa la daminayaa qalabkaas. Inta ay sharci darrada kalluumaysiga ku jiraan oo dhan waxaa la wadayaa, wuu dansanaanayaa, mugdi bay ku jirayaan. Waa la soconnaa oo marka ay soo gelayeen bilowgaa lala socdaa. Waxaa lagu ogaan karaa siyaabo kale, laakiin dembigu wuxuu ka bilaabmaa in horta la damiyo systemka, la damiyo. Dembigu halkaas ka bilaabmaa. Haddaanay xabad kalluuna qaadan, laakiin markay badda Soomaaliya soo galaan ay dansadaan, waa dembiilayaal. Taas waa taas. Qodobka kale wuxuu yahay, waagii hore waxaa lagu monitor garayn jiray siyaabo kale oo xog raadin iyo meelo badan baa lasoo maray. Maanta waxaa la marayaa in si systematic ah, iyadoo halkan la fadhiyo, xaruntan oo Muqdisho ku taalla, lagala socdo badda cidda ku jirta, dhaqdhaqaaqyada jira, maraakiibta joogta. Xaruntan waxaan rabnaa inaan sii ballaadhino, xarumo kale gobollada ka furno oo ay xaruntan isku xidhan yihiin, si mar kasta xogta rasmiga ah ee dhabta ah ee badda Soomaaliya loo ogaado. Waxaan marka u baahannahay in xaruntan la ballaadhiyo, shaqaalaheeda more lasii training gareeyo. Ma aynaan haysan hadda ka hor qalab sidan iyo xarun sidan ah.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa u digay dowlad kastoo biyaha Soomaaliya kusoo xadgudubta in lagu maxkamadayn doono gudaha dalka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo, xaadirna aan noqdo daahfurka systemka lagu ilaalinayo laguna waardiyeynayo activityyada iyo shaqooyinka badda gudaheeda ka dhaca oo Soomaaliya qeybtood ay licensiga siiso doomaha iyo maraakiibta, qeyb kaleetoo tiro badan oo aan sharci darana ay ku dhex jiraan. Runtii shaqadaas wasiirka waa ugu hambalyeynayaa, dhammaan tiimka wasaaraddana waa ugu hambalyeynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa wasaaraddu inay sii wado systemkan lagu monitor gareynayo waxa ka dhex soconaya badda Soomaaliya, oo og tihiin maanta adduunka meesha u socdo oo kheyraadka ugu badan oo adduunyadu hadda raadinayso in laga raadinayo badaha, explorationka, exploitationka la raadinayo, in la sii wado. Wasaaradda juhdigeeda ay maantay muujisay oo halkan kusoo bandhigtayna ay sii kordhiso. Dadka ku dhex jira oo illegal fishing ka sameynaya Soomaaliya gudaheeda oo shirkadaha dowlado waaweyn ay leeyihiin iyo kuwo private ah labadaba, waxaan halkan digniin uga diran inaan la xisaabtameyno. Rule of lawga Soomaaliya sidii horeeta maaha, xisaabtanku sidii hore waa ka duwan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan kula xisaabtanno oo ku maxkamadeyno gudaha Soomaaliya. Ciddii aan ku maxkamadeyn weynana gudaha Soomaaliyana, inaan adduunyada meeshay kaga jirto aan ku aadno oo maxaafish.
Waa markii ugu horreysay burburka kadib dalka laga hirgeliyo qalab lagula socon karo maraakiibta soo gasha gudaha biyaha Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.